Assalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaalkeyga maanta. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad hore noola joogtayna, like saar, siina share garee. Qisadeenii part 2-geeda, part 1 waxay noo joogtay gabadhii oo imaada gurigoodii oo dukaanka markay xirtay ee qolkii gasho, oohin ay daaratay. Marka waxay tiri, waan ooyey, adiga waxaan ka shalayay inaan qof noocaas oo kale intaasoo sano sugayay, oo aniga dee jecelkeygii bilaa micno daro buuba ahaaba, waxaa ku murgi jiray raashin la'aantii wixii. Waxay tiri, waxaan soo xasuusanayaa oo aan ka shalaanayaa, tiri, inaan daqiiqad xitaa ninkaas jacayl u qaaday, laakiin saasay tahay, tiri, qalbigeyga wuu aamini la'yahay ninkaas inuu ballanta iiga baxay. Ninka isla dhaarana habeennimo inuu ballanta iiga baxay waa aamini la'ahay, filan waa bay ila tahay, tiri gabadhii. Waxay tiri, anigii oohin horta haweenkaas, waxay tiri, waan ooyey inay hooyaday iyo aabahay iga dhintaan camal baan ooyey. Waxay tiri, markaas kabacdi subaxdii, waxay tiri, markii waaga baryey waan soo kacay, adiga dukaankii baan galay sida caadadii ahayd, tiri, cuntadii saas uma cuno, biyo iyo shaah mooye cuntada ma cunay, tiri, badanaa cuntada ma cuno, makaadka dhanaa iga xirmay. Adiga waxay tiri, miisaankeyga hataa hoos buu u dhacay. Hooyaday aabahay igu yaaban yihiin, maxaa kaa qaldan gabarey, maxaa ku daaro, ma xanuunsan tahay? Aaba farmasi buu ii waday, tiri, waa la i baaray, waxaa la yidhi gabadhan malaria bisaa hayso, wax kale ma haayo. Waxay tiri, malaria baa laga daaweeyey muddo isbuuc ah. Waxaan qaadanayay, tiri, cirbado, way ii dhamaadeen, xaaladeedu weli waa sidii, tiri. Sharoobo cuntada furta hataa waa laisoo siiyey, weli waa sidii, tiri, xaaladeeda. Sharoobada maba furinay, tiri, sidii loo keeno waa ilaa hadda bis. Ana waxaan ku iri hooyo iyo aabo, habeen habeenada kamida, waxay tiri, waxaan ku iri hooyo iyo aabo, ani waxaan rabaa inaan baxo oo jawiga aan soo bedeshto, dee meeshaan waan nacay saa u joogay, waxaan rabaa inaan Muqdisho aado walaashay xaggeeda, dee hataa hal isbuuc oo fasaxaysiiya. Markaas waxay igu tiri hooyaday, walaalada iskuul ay dhigtaanaya, waa qofka dukaanka noo gadi doono. Hooyo marka guri joogto leh waa, laakiin saasay dukaanka uma badnay, tiri. Bes waxay tiri, hooyo, aniga dee jawiga inaan soo bedeshtaan rabaa, Afgooye waan ku caajisay, hooyo, Muqdishoan aadaa. Maamadii waxay tiri, haye waayi, hadday saas tahay, ani hataa dhibkeyga ha ahaatee anaa gadgadaay meesha, dee iska bax bax, jawigaaga soo bedelo, waan ku garan la'ahay wixii kaa qaldan ma oshiye. Marka waxay tiri, aabaheeda kasoo horjeeday inaan baxo, waa gabar keligiisa u diraysaa, gabadha walaasheed waa la qabaayo, guri ayada leedahay ma joogto, nin baa qabo, haddana reerahii ninkay la degan taho, iska daa walaalay, dadka dadaas dushaa ka saaran culays. Waxaan ku iri aabo, ani horta markaa meesha tago inaan Afgooye kusoo noqdo horta ma rabo, warkeyga ani caddeeyo, Afgooye inaan kusoo noqdo ma rabo, waxaan rabaa inaan meesha tago isbuuc walaashey aan u xiisanahay inaan dee ka xiisa gooyo. Markaasna waxay tiri, shaqaan bilaabay aabo, waa nii soo shaqaynayaa, aniga intaana la egaa weligii maxaa idin sameeyey, gurigaana idin dhex fadhiyaa, cuntadiina cunaa, dharka iisoo gadaana xirtaa, naag weyn oo 20 jir oo 20 kor u dhaaftay baan ahay. Aabo, ma rabo inaan inta sii joogo, aabo ifahan een ifasax. Markaas waxay tiri, aabahay wuxuu yiri, bal waayahay, oo haddaad rabtid inaad baxdid bax, laakiin yaa lagaa soo sheeganin, gabadha walaasha ay kaa soo sheeganin intaa meesha agteeda ah ay joogtid. Waxay tiri, waan soo baxay, aabahay haye waayahay iska bax buu yiri. Waan soo baxay, tiri, Muqdishoan soo aaday, walaashay waan soo wacay, gaariga xagee uga degaa, meel halkaas uga degtay tiri, meeshaan ugu soo degay. Waxay tiri, way iigu imaatay meeshii mooto ka raacnay, waxay i geysay gurigeedii, iyadii ninkeeda meeshay deganaayeen sodohdeed. Waxay tiri, guriga saddex gabdhaa joogaan iyo wiilal kale. Waxay tiri, adigu dad family ahoo meel degan waaye dadka. Marka waxay tiri, waa la isoo dhaweeyey adiga maalintaas, ilmahan hawreerta u ahaan baan la ciyaaray, dee qalbi jabkayga iyo waxayga waan qarsaday, tiri, dadka dadaad dee fikir iyo buuq inaan u daaro ma rabin oo dee waxay tiri, aan ka gaabsado oo adiga dadkii baan iska dhex galay. Walaashay way i xaal wareysatay, xanuunaa lagaa sheegaya, maxaa kaa qaldanaa, ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, abaayo, dee qofbaa qalbigeyga intuu been u sheegay aan aaminay, haddana balantii iiga baxay, wiil baan isjecleen waagi iskuulka, dee ilaa jaamacad uu kasoo dhameeyo issugaynay, adiga ninka uu iqayaano balantuu iiga baxay, wuxuu iisoo istaagay niman baa shukaansan jirta, saan baad ahayd, dee waxaanan ahayn, xitaa reerkaygu aflagaadeeyey. Marka waxay tiri, abaayo, Afgooye inaan ku noqdo ma rabo, baa shaqaan rabaa, shaqo ii raadi. Markaas waxay tiri, shaqa ah maxaa kaa qaldan hadda, maxaad u shaqaynaysaa? Waxaan ku iri, tiri, abaa naag weynaan noqday, Xilligan ka bacdi inaan hooyo aabbo culays kusii ahaado ma rabo. Ee walaasheydii, isfahan, shaqada ii raadi. Dee waalidkay xataa bil aan u shaqeeyo, dee weligey lacag ani aan soo shaqeeyo ama aan soo dhigay ma siinin. Marka abaa isfahan, dee shaqa ii raadi. Waxay tiri 20 sanaan jira, ilaa xilligaas telefoonna ma haysto, teleefon dhan ma isticmaalo tiri, xitaa neeclo malii gadin, maba haysto ay tiri teleefon. Walaashay waxay tiri haye waayaha, bal shaqada waan kuu raaraadini abaa, waan kuu raaraadini ma aha, waan ku iri shaqada ii raadi, waan u baahanahay, ina fahan, shaqada waan u baahanahay, ii raadi. Aan Afgooye ma rabo inaan ku noqdo, haddaan ku noqdo dee qisadaydi baa igu soo noqonaysa. Abaa ii raadi shaqada. Markaas waxay tiri haya baa waan kuu raadinaa, isdeji, dee maanta la imaatee bal naso. Waxay tiri 3 bil kadib gabdhihii waan isfahanay tiri, aday guriga joogeen waan isfahanay gabdhihii. Waxay tiri noloshaydii inaan wato aan go'aansaday. Qalbigeyga tiri waxaan go'aan ku gaaray inaan nin dambe aan aaminin. Horta qof bini aadan aan walaalahay iyo hooyaday aabbahay aan ka ahaynba inaan aaminin, qalbigeygana mar dambe in lagu cayaarin aan go'aansaday tiri. Waxay tiri inaan qof jeclaado waxaaba ka horeysa inaan qofka aamino. Qofka markuu ku aamino leh soomaha markaa is jeclaanaysaan. Marka waxay tiri aaminaada dhan baa horta rag dhan waan nacay, waan ka goostay tiri nimanka ragga lama hadlo. Xaafadahaas nimanka imaadaanay tiri oo wiilasha saaxiibadooda oo imaadaan, dee waxay tiri ganfuurkaan u tuuraa ninkii idhaho, ninkii ila hadlo. Waxay tiri aniga caytilna iga jawaabaaba, jawaab kale ima haayay, ragoo dhan lema tuso, waan nacay raggi bis. Ugu dambeyn waxay tiri anoo 2 isbuuc joogo, walaashay marka waxay igu dhahday maamada sodohda xataa waan kuu diray, shaqa lagu raadinayo, bal shaqadii waa lagu helo, maamo saaxiibteeda ah waa shaqo rabto. Marka saas ugu gabar shaqaysanaysa noqo, weligaa shaqo ma shaqaynin, dee amaad fahmi weysaa. Waxaan ku irabaa guriga wax laga qabanayo soo lagama shaqada mise wax kaloo dheeraada jiro? Maya tiri, waxa gurigaa ka qaban jirta lay ka qabanaya. Diyaar waan ku iri, halaas leyba haddee tahay waan qabani karaa, waan awoodaa inaan shaqadaas qabto. Bas waxay tiri maamadii baa ii imaaday, waxay igu dhahday gabar saaxiibo aan ahayn ilaa yaraanteeni dee aan isla soo kornay baa shaqo rabto, inaad u shaqaysiday rabtaa. Weligeed shaqaale may qabsanin, guri joogtay ahayd. Hadda laakiin ganacsi yar bay samaysatay, ganacsigeeday aadaa, guriga cid ay ugu tagaysa ma lahan. Marka odageedana waa nin safar badan oo ma joogo. Marka waxaan kaa rabaa inaa maamadaas u shaqaysid. Marka guriga waxay tiri gabar ma haysato, weligeed gabar maysan dhalin, laakiin wiilal baa joogay tiri, saddex wiiloo ayada ay dhashaa joogaan, mid kale wuu maqan yahay. Adiga waxay tiri afar wiilay yihiin, laakiin mid kamida wuu maqan yahay, waxbarashuu jiraa, saddexdii kalena way joogaan. Marka saas ogow, shaqada waa taa, ma ogoshahay waan ku geeyaa? Wiilal bisaa guriga joogaan, waa haddaa adiga diyaar tahay. Waxay tiri igee, aniga shaqaan u socdaa, ma niman baa u socdaa? Haye waayahan ku iri. Waxay tiri shaqada wiilal bisaa joogaan oo gabar ma qabto maamada adiga. Waxay tiri hayaan ku iri maamo, diyaar waaye, shaqada waan rabaa. Ma rabtaa? Haa, haye waayahay. Marka waxay tiri mala soo heshiisay maamada, mala soo heshiisay? Dee adigii maamada marka is aragtaan isla heshiiyey igu dhahday. Naag weyn baa tahay, waxaan qabanaysid adaa ogey, bal maamada iyo adiga heshiiya. Bas waxay tiri waan soo baxay, adiga waxaan imaaday tiri guri filo ah oo weyn baa la i keenay tiri. Markaasaan gudaha usoo galnay, waa subaxda kale dee maalinta shaqada la iisoo helay maalinta ku xigtay. Marka waxay tiri gurigii aan soo galnay, maamadii aniga is akhbaarsano, waa is salaamnay, Afgooyaan ka imaaday, saas miyaa ahaa, gabar shaqaysanaysa ma tahay, gurigeyga kugu aamini karaa? Haa baan ku iraa, gurigan waan kuu ilaalinayaa, dee wax walbana waan kuu qabanaa. Marka waxay igu tiri aniga adeeg hal mar baan keensadaa, adeegayga wax walba way ii yaalaan. Hilibkana waxay tiri rukun baan leeyahay, rukunkeyga qof buu usoo dhiibaa, albaabka lagu soo gargaraaca, hilibka waa ka qaadanaya. Haye waayahan ku dhahay, gabar wareegta haddaa tahay tiri cagahaaga dhulka ku celi, aniga gurigeyga qof jooga inuu wareega ma rabo. Waxaan ku iri horta isla wareegta ma ihi, horta midaas waanba ku fiicanahay, guriga waan joogi karaa. Haye waayahay, tiri shaqadaada qabso. Waxay ii siisay tiri furayaal badan, ee furahan lacal hadaa banaanka aaday tiri markaad soo noqonaysid wuu ku anfacaa oo guriga ku furanaysaa. Odagayga ma joogay tiri, qolalkan dhan waa hagaajin karta, laakiin qolkaas isku taabanay tiri, hana galin. Haye waaye, wuuna qufulan yahay, qolalka dhan waa qufulan yihiin. Marka fura ay siisay, markaa soo hagaajisay igu tiri qolalka soo quful sidoodii kasoo dhig, laakiin qolkaas ha hagaajinin hana furin. Haye waayahan ku dhahay. Bes waxay tiri adigii shaqadeydii bilowday. Maamadii marka subaxdii la ii keenay, ayadana waxay iska adeegtay meeshii u furnay. Bes waxay tiri shaqadeydaan bilaabay, qolalkiiaan soo xaaqaa. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waan soo tirtiray, Meel walba ilaa daaqaday tiri waan soo hagaajiyey, jikadii baan iska hagaajiyey. Waxay tiri horta meesha aan joogo waa dee guri qurux badan oo adiga, waxay tiri wax walba waad ka heli oo aad u baahatid alaabta. Waxay tiri way u dhamaystiranta maamada, wax ka maqan male gurigeeda, wax walba wuu yaalaa. Finjeer baa yaala, qudaarta way ku jirtaa, cabitaanada iyo nooc waxaa rabtid meesha kuugu diyaarsan yihiin. Waxay tiri hilibka bas baa la ii keenaa, maalinta hilibkaasaa la ii keenaa. Waxay igu tiri inaa imaanaysa dadka way ogyihiine, bal maanta qado samee, ilmaha way imaanayaan, qadada sii. Waxaan ku iri marka qolalkooda ii kala tilmaan saan u geeyay qadada. Hay igu tiri jikada ugu diyaari, saddex wiil waaye, jikada ugu diyaari, qof walbo cuntadiisa jikadu ka qaadanaa. Haye waaye waxaan ku iri qolay ii tilmaamtay tiri qolkaana adaa iska leh, alaabtaada dhigo, meeshaanaa seexanaysaa. Haye waayahay tiri. Marka maamadii waxay tiri saasay ku baxay soo maaha. Markaas waxay tiri qolalkii waan hagaajiyey adiga, waxay tiri cuntaan kariyey. Marka maamada waxay ii sheegtay raashinkooda dee cuntada bariiska iyo suqaarka liskuma kariyo tiri, bariiska iyo hilibka anaga iskuma karsano, dhinac baa suqaar u karsanaa, bariiskana waa la kariyaa. Saas ayaan haye waayahay ku dhahay saa jeceshaan nagu sameynaa. Marka waxay tiri aniga cunto karis dhankeeda maasha Allah Ilaah baa igu deeqay tiri, gacmaheeda cuntada si fiican baan u kariyaa, waana aqaanaa cuntada noocyadeeda kala duwan aad baan u aqaanaa. Marka waxay tiri cunto baan u kariyey, qadaan u kariyey adiga imtixaan aabaha guriga ma joogo ilaani wiilal leh waay. Marka qadaan kariyey tiri saddex weel baan ku kala guray, intii yareeda soo hartay anaa cunay. Adiga waxay tiri alaabtan wax ku kariyaan iska dhaqdhaqay. Waxay tiri 7 saac markay saacadda maraysay albaabka waa la iska soo furay tiri, ilaan furaha ana hal hal xabo lay haystaaye tiri, kuwa kale way ka maqan yihiin furayaasha, ilaan qof walba saddex furo leeyahay soo maha, way ka maqan yihiin tiri. Marka waxay tiri furaha albaabka waa lasoo furay, waa lasoo furay albaabka, laba wiil oo isla socdaa isla soo galeen oo sheekeysanaayo, albaabkay soo xireen. Markaasay dhinacyada u eegeen, waxay dhahaan qolkeyga ku jiraa, wuu ii furan yahay, dah baa ii deysan, waan arkayaa ay tiri. Marka dadka marka hadday furo wataan waxaan isdhahay dee wiilasha dhashay waan u maleeyaa. Mid waxay tiri qolkii la ii dhahay ha furin buu galay oo furtay wuu galay. Midka kale waxay tiri qol kaluu galay. Dee haddana waa lasoo baxay, waa layira qabaysto, jikaday soo aadeen, nin walba cuntuu soo qaatay qolkiisii, haddana nin walba qolkiisuu la galay, raashinkii aa lasoo cunay. Waxay tiri anigu weli cid ii aragtay male, gudahan ku jiraan. Waxay tiri qof walba raashinka markuu soo dhameeyey wuxuu iska soo bixiyey alaabta jikada la keenay. Waxay tiri haddana qolalkooda ku kala laabteen. Bas waxay tiri ani salaada duhur baan iska bixiyey, gudahan ku jiraa tiri, taleefon ma haysto, waxaan ku mashquulahay malahan, kaliya waxay tiri waan iska fadhiyaa oo waxaan isleeyahay seexan guri dadow maanta kuugu horeysa u seexanay. Marka hurdadana maba iga soo dhacday tiri, waa iska keenaa oo iska keenkeenaya hurdadeyda, hurdo iga soo dhacda ma ahan. Marka waxay tiri saan u fadhiyey u fadhiyey, adiga waxaa lagu gaaray tiri 9 saac. 9 saac markii la gaaro waan soo baxay, musqushaan aaday, waan kasoo baxay tiri, salaad baan weysaystay, waan tukaday. Bis qof baa albaabka soo gargaraacay, waan kasoo furay. Weli waxay tiri dadku way jiifaan oo imaadeen way jiifaan. Waxay tiri qof baa albaabka soo gargaraacay, waan ka furay, waaba qof hilib ii wado, wiil yara hilibka ii waday tiri, hilibkuu isiiyey wuu iska baxay. Bis albaabkan kasoo xiray, anna jikadaan soo aaday. Marka waxay tiri qof baa weli dambeeyo, wiilasha wiil baa weli dambeeyo. Wuxuu imaaday tiri 10-kii saac uu imaaday, anoo casho karis ku jiro, jikaduu soo aaday, wuu salaamay, asalaamu calaykum uu dhahay. Wacalaykum salaam baan ku iri, gabadha cusub maataa? Haa baan ku iri. Bis alaabtiisa qadaduu qaatay, wuu iska baxay tiri. Bas cashadiyaan kariyey tiri, aniga cashadiyaan kariyey. Maamadii waxay imaatay tiri waqti dee dadkii salaada loo soo kacay tiri, labadii wiil waa la tugta, waa la baxay, sida markaas loo layguma soo noqonay tiri. Maamada ayaa ka bacdi imaaday, waaba galab 11 saac waaye tiri. Maamadaa imaatay, waxay tiri galabta shaah baana noo kariyaa annaga, saas ogow, galab kasta shaah noo kari. Haye waaye waxaan ku iri hadda ma idiin saaraa? Noo saaratay, waan ku casheynaynaa. Bis waxay tiri shaah baan dabka saaray, ilaa cashadeyda waan karsaday, waa 11-kii. Shaah baan dabka saaray, shaahiyaan kariyey, maamada waan u keenay shaahi bay dhadhamisay. Waxay tiri maasha Allah, shaah macaan badanaaba ii karisay maanta, waa mahadsantahay gabaray. Haye xaalkaaga ka waran Muqdisho, ilaa goormay, ilaa meeqaa joogtaa? Maamadaasna de maxaa isku tihiin? Waxaan ku yiri maamadaas gabar ay sodoh u tahay baa ani walaashay ah, walaashay iga weyn waa, ana waan ka yarahay. Waxay tiri xaaladaha dee cidahayga Waxaaba ugu sheekeeyey, maasha Allah, shaqayso shaqayso, cidaada wax ku tar, gabar waa tii shaqaysatoo meel iska soo saartay, naag nool noqo. Waxay tiri maamada meesha waana ii gashay. Haye baan ku dhahay, dee hadda waan sii seexanayaa waxoogaa, bacdal cashihii baan soo baxay. Haye, waxay tiri maqribaa la aadimay. Waxay tiri maqrib markii la aadimay, adiga salaadan tugtay, waan kasoo baxay. Maamadii cashada waxay kala kululeysaan ku riday, iyadii qaarkeeda kululeysaan ku riday. Maamadii kala gurtay, wiilasheeda way kala qaateen. Bes waxay tiri habeenkii saas buu nagu dhaafay. Wuxuu waqtiga isguray tiri adiga waxaa soo gaarnay tiri ugu yaraan waxaan ka shaqeeyay tiri shaqada hadda 3 bilood. Saddexdaas bilood tiri bil walba markay dhamaato reerka waa lacagta u dirsadaa. Aniga maamada waxaan ku heshiiyey tiri $50 ugu shaqeeyay tiri bishii. Marka waxay tiri 50-kaasaa ugu shaqeeyaa. Marka waxaan is dhahay inta aad telefoon gadan lahayd horta cidda lacagta dhadhansiiyo, markaa 3 bil camal shaqeysa, bisha afraad adiga wax ku gado. Marka waxay tiri anoo dee saas ku fikiraayo, hadee mar walba maamada waxay aragtay qolka leen iska jiifto. Marka waxay tiri gabaray kaal baan ku su'aal ah, telefoon dhan ma haysatid miyaa? Haddaan baxo waxaan kaa soo wacan rabaa, anna halaan dhan kuma weydiinin, telefoon ma qabtid miyaa? Mayaan ku dhahay. Waayihii midka lacagta aan ku dirayaa leh, waxaan ku iri waa kii hooyadii midkaa lacagta ku dirtid. Marka waxay tiri anigeeda hataa 3 bil muddo aan sii hadlayna tiri inaan telefoonka idhib waan wacanaa dhahno waan ka xishooday tiri maamada. Waxay tiri maxaa iigu sheegaysa inaad telefoon la'aan tahay oo halaha dhan aan joogto, waxaan umaleynaya inaad telefoon haysatid. Mayaan ku dhahay maamo, telefoon ma rabo, waa mahadsan tahay. Dee bishaa markay dhamaataan rabaa inaan hadda telefoon gato mooye, ee hadda waa caadiyaan ku iri, dhib ma lahan. Bas waxay tiri galabtay aheedoo maamadii iska noqotay 9 saac mala imaan soo maalinta ugu horeysa arkay ayay 9 saac imaanayso. Jimcana ma ahayn tiri, ma ogi waxay soo doontay. Bas waxay tiri way baxday, waxay aadaa umaleynaa meelaha teleefanada lagu gado, telefoon shaashadle ii keentay tiri. Anigii waan yaabaa, maxaa kaa qaldan, maxaa ii keentay, anaaba gadan lahaa. Maya tiri, gabadhayda camalaa tahay, anaa kula gaclooday, hayso. Mideeda kale laba simkaarna waan kuu soo jaray, way ku jiraan igu tiri, laba simkaaraa ku jiro, mid Somnet iyo mid Somtel, mid Hormuud ah baa ku jiro igu tiri. Markaas aniga dee farxad, dee weligii telefoon shaashad lama qabanin, waan ku farxay tiri marka telefoonka la ii keenay. Adiga waxay tiri telefoonkii guriga wifi buu leeyahay tiri. Maamadii telefoonkii bay waxay u dhiibtay tiri wiilashii mid kamid ah, waa wuu soo sameeyey dee magaceygii waxaa buu weydiiyey, Gmailka ii sameeyey tiri, WhatsApp waxaa buu igu soo shubay, wuu isiiyey telefoonka. Waxay tiri waa markii ugu horreysay, waxay tiri waxaan jiraa 21 sano, ilaa haddan telefoon ma taabanay tiri, miclaha hooyadii aan ku hadli jiro waxaan ka ahayn. Waxay tiri waan ku farxay horta telefoonka. Isla markii hooyaan ka wacay tiri, maxaa gabadheydii mana soo wacaysid miyaa, saad u baxday ilaa iyo hadda nama soo wacin, lacag unbaa noo soo dirtaa, maxaa dhacay, anaga maku nacnay, lacag le maan jecelnahay. Mayaan ku dhahay hooyo, saas ma ahan, telefoon la'aan ina ahaa waa ogtahay. Waxaan is dhahay telefoon intaa gadan lahayd cidaada horta lacagta u dir, markay 3 bil camal ay isticmaalaan markaasaa telefoon gado. Hadda kan xagee ka heshay lambarka, ayaa iskale, maa naagta u shaqaysa maa iskale? Mayaan ku dhahay hooyo, anaa iskale lambarkan, haddii wax ka dambe inta waa iga soo wacan kartaan. Bas walaalahaygii aan xiisa baan ku salaamay tiri, walaalahay baan waraystay xaaladoodii. Midka igu xigay waxay tiri kan kugu xigay wuu diiday inuu iskuul aado. Maxaa ka qaldanaan ku yiri, hadda dugsi sare waaye, maxaa u diidayaa iskuulka, wuuba dhamayn rabaaye. Dee 2 sano bis baa u dhimanay tiri inuu dhameeyo. Markaasaan ku iri igu dhiib hooyo, anaa la hadlaayo. Waxay tiri isbuuc midhaa way dhantahay, iskuulka wuu diidan yahay inuu aado. Bas waan ka telefoonka, waxay tiri walaalkay igu dhiibay. Markaasaan waxaan ku yiri maxaa kaa qaldan, anaga waxaa u shaqeynaya tiri idinka dartiin, aniga wax ma baranin, riyadeyda ii rumey, adiga ii dhameey. Walaalkay wuxuu i dhahay abbaa maa ii daysid iskuulka, waan ka caajisay. Waxaan ku yiri see iskuul uga caajisaysaa? Ani waxay tiri hadda fiiri, waxaan ka shaqeeyaa guri ay dad leeyihiin aan ka shaqeeyaa, hadda wax baran lahaa ma ogtahay, marka maanta waxaan noqon lahaa tiri tooreyso ama gabar xafiis fadhidaan noqon lahaa, mishaarkeyga waxaa laga yaabaa inuu noqdo dee 300 ama 700, halka hadda $50 ku shaqeeyo inaan lacag ka badan aan ku shaqeeyo aa dhici kartay. Wax ma baranin, sababtaas darteeda hadda ugu shaqeeyaa tiri shaqo. Adigana waxaan rabaa tiri inaa wax ii baratid, ani xataa waxaan rabaa tiri dibadda inaan ku geeyo, wax soo bartid. Walaalkay wiil riyo badanaa kaa leeyahay, marka rajadeyda ha ku ciyaarin ee waxbarashada wado. Bas wuxuu idhahay haye abbaay, waan aadaa insha Allah, dee mar dambe ma dhacayso inaan ka haro. Bis waayahay, dulqaado baan ku yiri, 2 sano bisaa ku dhiman, kabacdi jaamacada waa bilaabay saa, iska dulqaado. Haye waayo idhi abbaay, waa ku salaamay. Bas waxay tiri meesha ugu salaamay, hooyaday baan la hadlay, wuu aadayaa Baan ku iri, hooyo, wiilka ha canaanadan, ha canaadin dee, wiilka iska daa. Haye waayihii igu dhahday. Waxay tiri aabahay baa haddana wacay, waan salaamay aabahay, oo isku xiisnay tiri ani aabahay. Waxay tiri waan salaamay aabe, xaaladaada ka waran? Waa fiican hooyadaa, gabadheedii say tahay? Ani waan roonahay ku iri. Haye, walaashaana ka waran? Way fiicantaan ku iri. Haye, meeshaa ka shaqeysa waa sidee? Is ilaali, ha isku dhumin, gabdhaha way dhumaan, hadday baxaan cidahooda way iloobaan, ogow way leeyihiin tiri tahriib tahriib baa la sheegayaa, ha isku tahriibin, yaa lagu tashkiilinin. Hayaan ku iri aabo, waxaas maba ku niyeysaninba, mana rabo qalbigeyga inay soo galaan, iisoo duceeya, isagaa laha ii fududeey. Haye waaye. Waxay tiri cidayga maalinta saas baan ku wada hadalnay, salaamnay. Waxay tiri habeen bay ahayd, maalin bay ahayd oo adiga dee inta markaan isalaamnay ka bacdi, subaxii kale waaga markuu baryey, waxay tiri waxaan ugu soo wajahnaa Ramadaan, Ramadaan baan ugu soo wajahnaa tiri. Soon baan sugayay dee gurigii maamadii. Waxay tiri alaabo cusub bay soo gedgedaysay, adiga waxbaa la kala bedbedelayay miis iyo waxaa uun. Waxay tiri anaga Ramadaanka unbaa hal mar wax ku cunaa ma ogiin, inta kale qof walba qolkiisuu la aadaa raashinka gabadheedii, saas uu ogow. Marka anagana reer sambuus baa nahay, sambuuska waan jecelnahay. Marka saas waaye, waxyaalahay jecel yihiin ay sheegtay tiri oo inay ku afuraan ay jecel yihiin. Bas waayahan ku iri, waan sameynay insha Allah. Waxay tiri wuxuu waqtay isgurub Ramadaan baa yimaaday, dee guriga adeegiisii wax dhan bay iisoo dhamaystirtay maamada. Waxaad u baahato isoobac, haddaa banaanka wax ugu baahato anigaan kaasoo iloobay soo gad, dee isoobac, waan kuusoo diraa lacagta. Haye waayahan ku dhahay. Waxay tiri Ramadaankaas dee habeenkii meel oo waxaa jirtay tiri baranda ahaan ah oo miiska meel loogu talagalay oo eyga ay dhigteen, kuraasmankii soo gaday meesha dhigteen. Waxay tiri Ramadaan markaas saas ugu soonno bahalkan dee waan gadaa, haddana mid walba waa soo gadaa Ramadaan kasto. Marka waxay tiri Ramadaankan awal, waxay tiri waxaan ahaan jirnay shan qof bis, dee aniga wiilashayda, hadda adaa nala jirtid. Haddana waxay tiri wiilkayga weynaa baa maqan, dhib ma lahan tiri, hadda adaa xigsameynaysid, odagayga wuxuu sheegaya inuu soo socday, bal waan arkaynaa hadduu imaanayo. Ma ogiyay tiri maamada odageeda meeshuu jiray. Bas ugu dambeyn waxay tiri Ramadaan baan gaaray, adiga maalinta ugu horeysa soonka aad buu ii qabtay tiri, soonka aad buu ii qabtay. Mideeda kale weli waan joogaa ay tiri, wax kareemaas iyo wax ma isticmaalay tiri, daawo waxaa ma marsado. Bas waxay tiri adiga maalinta soonka zaaid buu ii qabtay, laakiin saasay tahay galbihii markii la gaaro waan fiicnaaday tiri, afurkii baan diyaariyey. Waxay tiri habeenkii ugu horreysay bay ahayd oo ciddaas aan wax isla cunno. Ugu dambeyn waxay tiri miis baa laisku wada imaaday, maqribaa la aadimay. Wiilashii markay koob biyo iyo timir cuneen buu salaaday u carareen ay tiri. Bas anagana sidoo kale waan tukanay. Waxay tiri maalintaas maalinta ku xigta haddana Ramadaanka, waxay tiri waxaa imaaday ayada ninkeeda. Bas waxay tiri waa lasoo dhaweeyey, adiga hadiyado badan buu wiilashiisa u keenay. Ase marka waxay tiri waxaa isla imaadeen ase iyo wiilkiisa ka maqnaa isla imaadeen. Waxay tiri oo waxaan ahayn shan, hadda waxaan noqonay tiri lix qofaan noqonay, toddoba qofaan noqonay tiri hadda ilaan aabihina wuu imaaday. Waxay tiri gurigii waa lasoo buuxsamay hadda. Waxay tiri wiilasha kale awalba inay shaqay ahayn jireen oo shaqaysan jireen, midkaan hadda imaaday tiri ma shaqeeyo, maanta gurigu iska joogaa. Dee waa mid dee qolkaba aanan kasoo bixin, qolkaas kama soo baxay tiri maalintii oo dhan. Xilligii salaadu soo baxaa masaajidku ka imaada wuu galaa, masaajidku ka imaana wuu galaa. Waxay tiri soonka markuu gaaray 15, habeen habeenada ka mid ah oo waxay tiri xilliga saxuurta, ani badanaa ma saxuurtiyay tiri, 7 sac oo kale aan saxuurtaa, bas waan iska seexdaa. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah oo xilliga saxuurta la joogo, maamada waxay weysay dee alaab aniga igu dhigtay weysay inay isoo kicisaa marka dhacday. Waxay tiri maamadii way isoo kicisay, ayaan kac bal gabadheydii kac. Hee baan ku yiri, hawr maxaa rabtay? Waxay tiri alaabta haddaa kuu dhiibayaan rabay aawe. Waan u tilmaamay tiri. Waxay tiri kaal saxuur gabadheydii. Mayaan ku iri hooyo, haddaan saxuurto subaxa ma sii socon karo, saxuurta way dee qaadqaadi, gaas bay igu kicin, marka ma rabo inaan saxuurto. Waxay tiri waa iska seexday. Waa seexday tiri. Subaxa waagi markuu baryay, alaabta marka ilaan soonku alaabta way badataa moogtahay. Marka waxay tiri alaab baan dhaqaayay subaxaas, alaab baan dhaqaayay. Marka dad ma joogin tiri, ilaa wiilkii imaada aan ka ahayn, qof kale ma joogo. Bas ninkan waxay tiri wuu soo baxay, musquluu aaday, wuu kasoo noqday. Dee yani meesha alaabta ku dhaqaayay imaaday, wuu isalaamay. Assalaamu calaykum ay dhahay tiri. Wacalaykum salaam baan ku iri, inuu magacaaga ay dhahay.
Ayaan baa lii dhahaa ku iri. Okay, barasho wanaagsan, anna Axmed baa lii dhahaa, yuu dhahay ninkan. Bis haye, maxaad rabtaa oo kaa caawiyaa, ku iri. Maya maya, waxba ma rabo inaad iga caawiso, bas waan ku baranaya ila gabar waxaa tahay fiican, raashinka cuniso, adiga ma karisid? Haa ku iri. Maasha Allah, gacantaada Ilaah ku daayo, raashin macaan badan aa karisaa, waxyaalaha saas buu ninkaa soo qadqaadaa. Anigana nimanka waa laiga shidaa, ninka maba ogabo. Bas waxay tiri hadalkiisaan ba dhibsanaa aniga. Markaasa waxaan ku iri, maxaa rabtaa hadda ii sheeg, howl baan hayaa. Wax ma rabiyo dha, keliya dee gurigan ku caajis inaan kula sheekaystan rayso walaaltinimo. Haye waayahan ku dhahaa caadi. Bas ninkan dee sheeko ii bilaabaa, kanuu ahaa intaas soo marnay, aniga aabahey kaana ahay. Waxaan ku iri, hadda alaabta waan dhameeyey, inaan seexdaan rabaa, dee hawsheeda waan dhamaystay, marka waan seexan rabaa walaalow, adigana iska seexa bax. Markaas waxay igu dhahay, haloo xumaanay, lambarkaaga ma isiin kartaa? Igaraan noqon ku dhahay, lambarkeyga dee aan qof kasta ma iska siiyo, oo markaa lambarkeyga ku siinaa adiga aheedaan ku iri. Axmed liidaas oo kuuma sheegin oo dhahay, haddaad ii sheegtayna aniga waxay tiri lambarkeyga sidaas laguma helo, waagii xagee laga helaa? Markaasa waxaan ku iri, lambarkeyga iskama helo, mideeda kale maxaad lambarkeyga qaadanaysaa? Dee wuxuu dhahay waan kaa helay, gabar fiican baad tahay, dhaqan wanaagsan, aamusan, aan hadhadlaynin, ma wareegtid, saan waay. Ninka amaano ii galay. Waxaan ku iri, aamusnaanta anay anfacin, wareeg hadda isla wareegtaa inaa iri inuu i anfacaye, walaalow hadda dantaada ii sheeg. Ninkan waxay tiri wuxuu dhahay lambarkaaga isii inaan kula xiriiro, gabar walaashay baan tahay, waan kaa helay, saan waaye, dee xiriir baan rabaa inuu labadeena dhex maro. Markaasaan ku iri, horta asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam u dhahay. Aniga gurigaan maxaa ka ahaan ku dhahay, adna maxaa tahay? Waxay tiri waxaa igu filan level, isku level manihin baa ilaa hadda igu filan. Markaasa waxaan ku iri, adiga waxaa tahay iri mudanahayga, haddaan si kuu fiiriyo mudanahaygaan taho, aniga ku shaqeeyaa. Marka gabar kuu shaqeyso inaad lambar ka qoratid midaa ma fiicnaan dhahay, mana u wanaagsan xiriirka mudanaha iyo shaqaalaha ka mid oo ka dhexeeya ilaali. Waxay tiri waxaan iri xiriirka shaqaalaha iyo mudanaha ka dhexeeya ilaali. Markaasuu iri, maxaa ka hadlaysaa gabaray? Waxaan ka hadlayaa runtaa sheegayaa, dee aniga shaqaale gurigan ka shaqeeyaan ahay, gurigan hooyadaa waxay ii keensatay inaan howl ka qabto, haddii ay ogaato inaan wiilasheeda shukaansanaayo dhibaato ma ahan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabar waa qaldan tahay. Mideeda kale uu dhahay, guriga shaqaalnima lagu keeno waa ogahay, laakiin maxaa dhacay? Soo dumar ma tihid? Soo laguma shukaansan karo? Bini'aadan soo ma tihid? Gabar islaam soo ma tihid? Soo laguma gacloon karo, laguma damci karo? Mayaan ku iri, dee aniga wiilal inaa shukaansado, wiil inaa shukaansado waa laga yaabaa, laakiin adiga inaan ku shukaansado lagama yaabo. Dee mudanahayga ii tahay, weligeena waa ii ahaanaysaa, dee wax kale ma jirin. Ninkaa meel iga marmartay waayay tiri, ninkaan iga aamusay, iska baxay. Waxay tiri Ramadaanka saas buu ku dhammaaday adiga. Bisha Ramadaan wayna dhaaftay. Ciidii waxay tiri maamadii dhar bay ii soo gaday, ii soo adeegtay. Markaasaan ku iri, habarree maxaa isku dhibaysaa? Maxaa tiri, aan horta gabar ma qabiyey tiri, wallaahi sida gabadheyda oo kale aan kuu arkaayo, qaado, anaa kuugu talagalay, waanba kula gaclooday gabadheydii, qaado, ha iga diidin, wallaahi dharkan haddaad xirato waad ku soo baxaysaa, waa ku qurux badan tahay. Waxay tiri waan iska qaatay maalinta iid, dharkii baan xirtay tiri. Bas waxay tiri subaxii hawsha markaan dhameeyey, salaada iid markaan soo tugtay, waan soo labistay, waan soo baxay. Saan bay walaalahey iyo aabahey iyo kuley aan soo arka, maamada waan usoo sheegay inaan Afgooye aadayay. Dee 3 bil fasax oo isoo siisay tiri, iska bax, 3 beri baan fasax ku siiyey, baxdii Afgooye aad cidaada kasoo helay gooy. Haye waayahan ku dhahay. Anoo soo baxay waxay tiri midkii lambarka i wersanayo gaari wato baan arkay. Dee wuu i arkay, marka wadada markaa imaaday isoo istaagay, soo bax anaa ku geynaa meeshaa rabtid buu dhahay. Markaasaa ku meel dheer baan u socdaayo, saacado hataa way qaadanaysaa, marka ma iska noqoto walaalaha is dhibin. Ma idhaa anaa ku geynaa, waa caadi, soo bax. Markaasoo ku dhahay waa mahadsantahay, inta dhow muu socdaan, Afgooyaan u socdaa. Maasha Allah, cidaada maaragtaa inaad soo salaantid? Haa baan ku iri, dee waa maalin ciid oo iidinaa lasoo ciidaan rabaa. Waayahay soo bax uu dhahay. Bis waxay tiri waan soo raacay. Bis gaariga gadaal aan rabay inaan fariisto, ma idhaa hore soo fariiso, maxaan gadaal ku fariisinaayo, ani darawal maan ahay, markaa gadaal ii fariisanaysid. Ma haye waayahan ku dhahay. Bas waxay tiri horaan soo fariistay. Markaasuu idhaha baa fiiri, horta wax baan rabaa inaan kuu sheego. Gaarigana wuu socdaa tiri, gaarigu wadaa. Wuxuu yiri walaalay, wallaahi waan ku jeclaaday, waan kaa helay, maalintan gurigaan imaaday ilaa maanta.
Saas kuu fiirinaya, gabar fiican oo isluub leh baa tahay, dadka kuma xadgudubtid, waad afgaaban tahay. Dee gabar dee Ilaahay wax walba uu siiyey, qurux loogu sii darna waa tahay. Markaasaa waxaan ku iri, walaalo, ana waan kuu sheegay, soo ma ahan? Markaasuu dhahay, horta waxaas dhan iska dhaaf, level level iyo waxaan iska daayay, dee jacayl level horta ma galo. Markaasaan ku iri, jacayl level ma galo, laakiin dadka qaar aa aaminsan dee levelka. Markaasuu wuxuu dhahay, wallaahi waxaas ma aaminsanin, hooyaday gurigeena ku aragta iyadoo level level waxaan ka hadlayso, dee anaga waxaan ma aaminsanin, islaam baan nahay, dadka islaamka waa lala macaamilnaa, dee anaga islaam baan naho. Dee maxaan ku inaa islaam tahay waa ogahay, laakiin dee ka fikiraan dee ciddaada gabar faqiira makuu aqbalayaan haddana gurigooda ka shaqeysa inaa shukaansadaysid. Wuxuu dhahay hooyaday hadda, wuxuu yiri, ani waxaan jiraa, way dhahay, 32 sano, ilaa hadda ma guursanin, dee gabar iqanacsaanba la ahan. Adduunyada meelaan tegin ma lahu dhahay, wadan kasto meelaan dalxiis u tago, meelaan shaqo u tago waayo dhahay. Ku dhawaad 6 sano baan shaqeeyaa ayuu dhahay, wadan walbana waan aadaa, gabar weligay sidaadoo kale ma arkin, wallaahi waa isoo jiidatay, inkastoo aniga aan ku dhashay Muqdisho dhahay, haddana gabar adigoo kale ma arkin. Walaalay, hadda ciyaarta naga daa, lambarkaaga isii bas. Waxaan tiri, inkastoo go'aanka aan qaatay uu adkaa, haddana waxay tiri ninka uga degdegay, lambarkaaga isii, waan siiyey lambarkeyga. Yes, adiga ninkaan sheeku uu bilaabay, inta waa intaan maray, ma ogtahay waxbarashada markaan ku jira halka rafaadaan maray, saan waay oo markaa wadankaas tagaya dhibaatadan la maray, jaamacadda waxay ku dhacay dhan uu sheegayay tiri. Markaasaan ku iri, waxaas oo dhan maxaa ii sheegaysaa? Mayno, waan kuu sheegaya caadi le, waan kula sheekaysanaa, laakiin adiga maba ila hadlaysid, maxaa kaa qaldan? Horta waxaan ku iri, adiga xiriirkan daacad buu kaa yahay? Markaasuu dhahay, wallaahi adiga daacad buu iga yahay, waan ku jeclahay walaalay, waan kaa helay. Ma ogtahay maalintii ugu horreysay aan guriga imaanayo dhahay, soonka labadiisa markaan guriga imaanayo dhahay, qacda hore qofkii albaabka markaan kasoo galaan arkaa ahayd. Run ahaantii waxaa isoo jiidatay uu dhahay dhoola cadeyntaada dabiiciga ah oo dadka aad kusoo dhaweynaysid, raashinkaaga macaan uu dhahay markaa dhadhamiyey, dee qof waxaad tahay iskugu talagalay wax walbana ay dhammaystiran yihiin. Gabar ay horta gabar kula mida ma arkin. Wuxuu yidhi, soonkii dadku iska mashquulsan yihiin adiga, laakiin mar walbo gabdhaha waxay dhahay markay gurigooda joogaan ama qaangaar ay yihiin salaada ma toosiyaan uu dhahay, toos ma u tugtaan. Gabdho badan waa soo arkuu dhahay, wax salaad toosinaa ma arkin. Laakiinse wuxuu dhahay, adi markaan ku arkay dee gabar duhurka aan ka tukanin, casirka aan ka tukanin, waqtiga salaadeeda u taaganaad tahay, xitaa waxaan ku arki jiray adoo kitaab akhrisanaayo. Walaalay, ana horta waan kaa helay, daacadaan kuu jeclahay, dee diinta iyo asluubta sharafta aan kugu jeclahay, walaalay waan ku jeclahay waaye, wax ila qabo, qof ku jecel baan ahay. Ma ogtahay horta jacaylku wuxuu yahay? Kan waa ninkan jacayl markuu iisoo qaaday, waxay tiri boogteyda hore baa i xanuunta. Markaas waxaan ku iray, horta mid aan kuu sheego, anaga wax ma haysano, familkeyga wax ma haysano, anaa shaqeeyo, walaashay shaqayn jirta, walaashay waa la guursaday, hadda anaa shaqeeyo. Waxaan ku iri, aniga anaa ii jeedidaan ku dhahay, nimanka ma aaminsanin, waayo maadaama jacayl laygu soo qayaanay, nin aan 4 sano ku dhawaad 5 sano leh iska dheh aan sugaayo, aan jeclaa baa i qayaanay, waana jacaylkii ugu horreeyey horta, ilaa hadda ma iloobin qayaanada ii geystay. Adiga waxaan ku iri, waan kusoo dhaweynaa, bal haddii qalbigeygii jexjexnaa aad dhamaystiraysid oo dib aad ku daaraysid ama haddaad qalbigaas aad kalaysid baan arkayaa insha Allah. Kuley waan kusoo dhaweeyey. Markaasuu dhahay, qofkaas doqon buu ahaa, adigu qayaanay, gabar saan u qurux badan maa laga tagaa? Iska daadii anuu buu ii dhaafayey, jaaniskaan buu isoo aaday. Adiga hadda reerka inta isku jecleedeen Afgooyaa. Dee wuxuu i dhahay tiri, Afgooye ma isku soo jecleedeen, ma joogaa? Waxaan ku dhahay, wuu joogaa, laakiin hadda war uma hayo. Markaan ani laakiin kasoo baxayo wuu joogay. Meeqa bilaa joogtaa? Ku dhawaad waxaan ku iraaday ilaa 9 bil baan joogaa Muqdisho. Inuu baxay inuu joogana ma aqaanin. Dee aniga waan kasoo tagay meeshaas. Haye waaye wuxuu dhibaato malahan, qof hadduu ku khiyaanana qof kale baa helaysaa, hana ismurjinin, dee mar walbana waan kusoo wacaa insha Allah. Waxay tiri waxaan soo socono, soo hadalno, hadana Afgooyaa imaanay xaafadaheena. Waxay tiri marka mootale mooyee gaarigay ma galaayo. Marka waxaan ku iri, dee inta ii jooji, guriga aan ku geeyo. Wuu dhahay maya. Ku iri waa mahadsantahay, inta ii jooji intaan kaaga diga, xaafadeena waa kaa. Luuq haddii la galay tiri xoogaa haddii la socdo waa la arkaa xaafadda, hataa inta iga tusoo dhan maya ku dhahda, waa mahadsantahay, bax iska noqo. Haye waay, waan kusoo wacaa, iga qabo. Ayaan ku iri. Dee ninkii waxay tiri waan soo baxay, aniga luuqi baan soo galay anoo labisan. Dee waxay tiri haddaad i aragtid tanaa teeda ima dhehaysid.
Waan isbedelay tiri. Shaqadaas waxay tiri way ii fiicneed, waan kusoo naaxay, anoo daawo marsanaynin tiri, jirkeygii caddaa baa ii soo noqday, dhadhalaalkeygii baan soo baxay tiri. Hadda anoo soo socday tiri, ugu dambeyn gurigeena cidaan uma sheegin tiri, kelis baan ugu dhigayay, gurigey baan soo gargaraacay. Raashin baa albaabka iga furtay. Markay aragto way igu duubsantaa, labaay ma imaaday? Waxay tiri waxaan laabta isgelgelinaba hooyaday sidoo kale, aabahay sidoo kale, waan soo salaamay, walaalkey, waxaan dhaafo ma lahay tiri. Alxamdulilah, waan ku farxay tiri inaan gurigeyga dib ugu soo noqdo. Adiga maalintaasay tiri farxadda iga muuqatay waad yaabaysaa. Walaashiisaan bay i egtaantay, iga fiirsana, daawo maa marsatay? Mayaan ku dhahay, daawo ma marsanin. Maxaa qaldan? Waad cadaatay, naa meeshaa joogto meel qurux badan miyaa? Haa baan ku iri. Iyada weligeed may tegin Muqdisho, meesha ma qurux badan tahay? Dhegtaas unbay ka maqashay, weligeed ma tegin tiri. Waxay tiri waxaan rabaa inaan aado, abaay ka waran meesha qurux maaho? Ani maanta inaan kusoo iidaa rabay, anaa soo baxay, maxaa u imaaday? Saasaan ku dhahay, soo bixi, maxaa kaa qaldan? Hooyo iyo ilmaha walaalahay ugu tagi rabtaa. Adiga waxaan walaashay sheekeysanay tiri maalintaas soo baxay tiri, waan soo wareegeynaa. Mayaan ku iri, adiga iska baxaan, cidaan u xiirsanahay. Waxay tiri dharkii aan iska bixiyey, hooyadii aabahey baan la sheekaystay, ku dhawaad 3 saac baa meesha fadhiyey tiri. Ilmahana maalinta ciida isku ogtihiin tiri, wax wax cunaaya ma jirto. Waxay tiri waan soo baxay, waan soo adeegay. Waxay tiri lacag iyo mubaarag la igu soo tuur baa telefoonka iigu jirto, ku dhawaad $20 kor bay u dhaafaysaa ay tiri lacagta maamada ay soo siisay, ciid mubaaragtaada waaye soo dhahday. Gaariga lacag ay iigu soo tuurtay. Marka lacagihii ilan gaari ma soo raacin aniga, wiilkeygaaba i keenay inta. Marka waxay tiri lacagtaas baan haystay, waan kusoo adeegay xaafadda, qada baan kariyey tiri, waa 7 saac hadde. Waxay tiri qadaan kariyey, qadadii dadka joogan waa cunaan, tii gabadhii loo dhamatay way maqan tahay weli. Adiga waxay tiri qadadii la wada cunay. Hadda waxay tiri waa 9 saac iyo bar. Waxay tiri wiilka muu isoo wicinay ahayd maalintaas. Habeenkii sidoo kaleeto markuu habeen dhashay 3 saac markay ahayd isoo wacay, adigoo isla sheekaysanay. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan nolosheeda hore wato, qalbi jabkaasna aan ka baxo, qofkan kalena aan soo dhaweeyaan bilaabay tiri. Bas waxay tiri subaxii waaga markuu baryay, ileen weli waa iid. Waxay tiri dharkayga cusbaa waxaan soo qaatay tiri marka laba maro kaleeto aan xirto oo isagoo weli aan xiranin. Bas labadii baan gashtay tiri, xijaabkaygii iida, waxaan aaday tiri gabdhihii saaxiibada aan ahayn xaafadooda, tii isla wareegtada ahayd gurigeeda baan aaday tiri. Haye, naagta markay aragtay, naa macquul maahan, naagta sanad kasta miisaankeeda isdhimi jiray maamaanta horteeda taagan. Haa baan ku yiri, xaaladda ka waran? Naagtii waxay tiri aniga iyadoo isku duduubsanna, adiga waxaan iska salaamna maamada hooyadeed baan salaamay. Ma adigii baa ayaanay qurxeeya soo noqotay? Maasha Allah, Muqdisho waaba lagu soo roonaadaa, kanna ma diraa dir baan ku yiri, beecbee rabta iyadana. Waxay tiri saan u sheekaysanayay, naagtan waxay u dhahday mid baan ishukaansanaa moogta. Saasa waxaan ku iri maxaa waa midka ishukansatay? Ma shukaansigaad bilowday? Haa igu tiri, shukaansigaan bilaw, waa is jecelnahay, mar dhow inaan isguursanaan rabnaa, xitaa way isoo doontay. Saas miyaa? Haye waaye, bal magaciisa iga dabagey. Waxyaa la dhahaa tiri, xaafadda halkaasay degan yihiin, guriga saas guriga ku xiga ma aragtay, gurigaas villada ahaa kaas bay degan yihiin. Waxay tiri haddaan u fiirsado waaba kii Yaxya ahaayo aniga isagaa ishukaansan jirnay. Waxay tiri haye, bal habeenin xagee idin marayaa maanta? De hadda saan wuu iisoo socdaa, inuu isoo salaamo inuu soo socdaa. Waxay tiri markaas saas maqlay, mana xidhay tiri, mana cabsanin ninka inaan ka cabsado ka naxo waxaa dhan ima gelin tiri. Marka isla markii wiilkii isaga aan shukaansanaynin saas u dhahday, yaa waaye lambarka, magac dhan igu qornay tiri. Waxaan ku yiri wiilkan dee Xamar baan isku barano, waa ishukaansanaa. Haye, iga dabageey, ani mar dhow aan guursan rabaa, ma guurso ayuu. Haye waaye aan ku dhahay. Waxay tiri habeenkii buu isoo wacay, adiga waan isla wada hadalna labadeedii, sheeko waxaa baa galnay bay tiri, waxyaabaha uu soo kulmay markuu wadamadaas u aadi jiray. Adiga wuxuu yiri qofkii aniga hadda nin weyn baan ahay, inaan guursado baan rabaa, guur baan kaa rabaa, diyaar ma ii tahay? Ma i guursanaysaa? Aniga waan ku jeclahay, run ahaantii aragtida koowaad aan kugu jeclaaday. Waxaan ku iri waan kasoo fikirayaa, laakiin weli hadda guur kuma fikirin oo inaan guursado iyo ma rabo, oo anigu weli waan yarahay, sanadka 21aadna ii socdo, guur iyo hadda weli kamaan baaraan degin, bal waan isku dayayaa inaan ka fikiro. Hayaa yiri, waqtigaaga qaado. Waxaan shukaansanay tiri habeenkii 8 saac oo kale baan kala seexanay. Waaga markuu baryay tiri, markaas soo kacay, howsha baan guriga dhinac baan ka qabtay, quraac baan cunay. Waxay tiri waxaan aaday gabadhii saaxiibadaan ahayd, tii isla wareegtada ahayd, gurigeeda baan aaday tiri. Bas waan aaday. Adigii naagtii markay i aragtay, Allah, ayaan ayaanay qurux badnidaa, maasha Allah, waad isoo bedeshay ayaan.
Maxaa qaldan? Maxaa soo cuntay taa maqanay? Waxay tiri, adi dhan qurux badan, maasha Allah, style baa soo noqotay naagtan, ay tiri. Maxaan ku dhahay, dadka waa isbedelaan, ma oga miyaa markay baxaan? Marka ana saas baa isku soo bedelay. Maamadii hooyadeed ahayd baa salaamay, aabaheeda. Marka gurigooda maalintaas waxay tiri dee wuu hagaajisnaayo inay marti usoo socoto oo kale u ahaa. Waxaan ku yiri, maanta guriga jawigiisa waa si kale, wax u jiraan. Waxay igu tiri, ma ogtahay, horta waa la isoo doontay, waan guursan rabaa, wiil baan isjecelnahay. Waxaan ku yiri, marka wiilka inta buu ku dhashay, meel kale aad kasoo barateen? Markaas waxay igu tiri, haa baa inta iska baranay, wiilku aan isjecelnahay, hadda inaan isguursanaa rabnaa, maanta wuu ii soo socdaa, hooyo aabuu rabaa inuu barto, cidiisa unbaa isoo doonay, weli hooyo aabiyaas isma arkin. Marka adiga waa kaa haye waayahan dhahay, bal aan intaa fariisanayo, midka dooqaaga noqda inaan arkaa rabaa. Haye waaye tiri, fariiso. Jikaday gashay adiga. Marka diyaarin bay ku jirtaa, xilliga qadada soo dhowi tiri, qadakaas iyo waxaasay ku jirtaa. Marka waxay tiri, ani meeshaan fadhiyo albaabka agtiisa, marka qolalka way igu soo jeedaanay tiri, albaabka markii lasoo furo aniga albaab gadaashiisaan galaayay tiri, laakiin hadii xiran albaabka agtiisa aan fadhiyaa, kursigaa ii yaalay tiri. Ninkii baa isoo wacay, Axmed. Markaasaa taleefanka waan ka qabtay, adiga shukaansi baan bilaabay tiri, haddana shukaansi baan galay. Waxay tiri, midkii aniga i qayaanay iyo saaxiibtiisa isla socdaa guriga imaadeen, albaabkii soo gargaraaceen, waa laga furay. Adiga dee waa lasoo dhaweeyey, gudahii hore u galeen. Ani cidii arkaysa malay tiri albaabka haddii la furo. Bis gudahii hore u galeen, aniga kuma mashquulin tiri, marka hore umaanan jeedin. Markii gudaha ay galeen baa hal mar indhaheeda indhihiisa isku dhaceen. Markaasaa ani markaan arkay tiri, ma nixin, ma ka cabsanin, dee wax mushkilada maba igu hayninba, dee qof aan arko caadi baan iska dhigay, bis aniga warkeygaan iska wataa ay tiri. Marka asxaabta, qaybtan meeshaan inoogu joogtaa, insha Allah part 3 baan ku dhamaystireynaa wixii kaleeto. Marka waxaan idin leeyahay, channelka subscribe hala saaro, share hala dhaho, hala gareeyo.